Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Isku soo noq wanaagsan. Muddo 30 maalin ah ayaanan meeshan ka soo muuqan sababo jira awgood, laakiin insha Allah Ilahay subxaana qaadira cimri caafimaad waana siiyey, waana soo noqday. Waxaana sii wada doonaa cashiradeenii ku saabsanaa online-ka ganacsiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa sidoo kale isoo gaaray fariimo badan saaxiibada igu xiran ay dhaheen intee ka baxday. Saaxiibayaal, waan maqnaa, arrimo ii qaasaan ku maqnaay, bini aadan aan ahay, YouTube-ka maahan nolol kala iga dhacda, laakiin waa soo noqday. Meeshaana dabcan sida caadiga ah waxa waaye waxaan dadka kula wadaagaa waxyaabaha aan isdhihi karo dhalinyarada ganacsiga jecel anfaca ayaan kula wadaagaa. Sidoo kalena waa jiraan cashiro aanan soo gudbin oo ii diyaarsanaa oo listiga iigu jiray oo aan rabo inaan ayagana inla wadaago. Cashiraha insha Allah ayagana waxa waaye waan soo bilaabi doonaa, laakiin inta aanan cashiradii aanan sii bilaabin waxaan samayn doonaa inaan commentiyo badan oo aad ii soo qorteen, hadday ahaa lahayd luuqa, hadday ahaa lahayd YouTube-ka, inaan inta fiiriyo ka jawaabo insha Allah oo aan muuqaal kale ka sameeyo. Sababtaan uga sameynayo muuqaal kale waxa waaye si aan iskula soconno, aniguna aan u ogaado waxyaabihii i dhaafay insha Allah. Haddii la yidhaahdo commentiyadaas waa akhri doonaa. Waxaan isku daynaa commentiyadaas su-aalaha ka soo baxa inaan mataqaanaa cashir ayagana ka samay doono. Adinkana waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay juhdi iyo didaal. Waxaan kula talinaa dhalinyarada ku xiran meeshaan ee jecel inay ganacsadaan inaynan ganacsiga ka niyadjabin, sababtoo ah ganacsigu maaha wax laga niyadjabo. Ganacsigu waa shayga ugu fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay ganacsigu samir iyo dulqaad. Samir iyo dulqaad haddaad la imaato, aniga waxaan aaminsanahay inaad guulaysan karto. Ganacsigu sidoo kalena uma baahna xiiso. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay qorshe inaad la imaato. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaan ogahay oo aan aaminsanahay inay rabaan inay shaqo abuurtaan, sidoo kalena shaqaalanimada ka baxaan. Dabcanna taas qof walba oo bini aadana jecel inuu shaqaalanimada ka baxo, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ugu xiran, rag iyo dumar, waxaan leeyahay walaalayaal, internetka intaad lacag ka raadinaysiin, sidoo kalena wuxuu leeyahay dad injaha wareerinaya, khiyaali nii sheegaya, faa'iidada nii soo hormarinaya, dhibaatada inka qarinaya. Kadibna markaa wixii aa gasho ayaa waxaad dareemaysaa in aysaban xaaladdu sidaan ahayn ee ay ka duwan tahay. Laakiin anugu waxaan ii ballanqaada oo aan ii sheega oo aan hubaa, dad badanna tijaabiyeen, in ganacsigu uu yahay wax guul lagu gaaro. Waa hadduu qofku si sax ah u wajaho, qofku si sax ah mataqaanaa uu xaqiiqada u taabto, waxa laga rabana uu sameeyo. Ganacsigu haddaan kuu sheego waa sida cunug yariis ah. Cunug yariiska markuu dhasho, dabcan lagama fisho cunugaasu inuu reerka wax taro, ee waxaa la isku dayaa marka ugu horeysa inuu cunugaanu reerka ay wax siiyaan oo ay koriyaan, mataqaana waxaa la yidhaahdaa, ay asaga barbaariyaan, iskuul geeyaan, af Soomaaliga baraan, dugsi qur-aan geeyaan, kadib dugsi sare geeyaan, jaamacad markuu dhameeyo kadib qofkaas naftiisana wax taraa, ehelkiisana wax taraa. Marka ganacsiguna dabcan waa sidaas. Marka waxaan inkula talinaa ganacsiga aad bilowdeen marka ugu horeysa wuxuu inkaaga baahan yahay koriimo inaad korisiin. Haddaadan korin ganacsigaasu adigana waxba kuma tari doono. Soo isku day ganacsi inaad marka hore koriso, laakiin koriimadaasa waxay u baahan tahay istaraatiiji iyo qorsho insha Allah. Waxa waaye fikradaas waa soo wadaa. Adinkana waxa waaye haddii aan waxyaaba ka tago, bini aadanaad tahee, nala wadaaga, commentiga noogu soo qora. Sidoo kale haddaa YouTube leedihiin, muuqaal ka sameeya. Cilmiga laguu sheegayo waa yacni aragtiyo la isdhaafsado. Marka cilmigaa hayso soo daa, annakaan hayaan soo daynaa. Marka insha Allah waa soo noqday. Waxaan rajeynaa inaan markaana straight noqdo, arrin kaloo iga mashquulisa isa imaan haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan kaaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Muuqaalka like saara, subscribe dhaha, sii share gareeya, ka waca saaxiibadiina isdhihi kartiin wuu anfaca. Waxaa noo geliya ah sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiina Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.